Waxaan u arkaynaa dowlad dadkeedii laysay baan u arkaynaa, daalimiin baan u arkaynaa, dadkii ay mas-uulka ahayd laysay baan u arkaynaa. Dowladna way sheeganayeen, dirays bay ku laayeen. Marka dadki waxaan leenahay ha layska celiyo, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha layska celiyo, ha layska celiyo, ha la isdifaaco, nafta iyo maalka ma la isdifaaco leenahay.
Waxaan leeyahay Ogaadeenka Liyu Booliska ah ee shaadhka dowladda Itoobiya xidhan ee dadka shicibkaa maalin walba ku soo duulaya, sida xaqdarrada u xasuuqaya, waxaan leenahay war Isaaq ha laga kaco, fadhiga ha laga kacaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, waa anigoo Abwaan Xigmada, YouTube-ka daawanaysaana waa Abwaan Xigmad. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Burco. Dadweynaha reer Burco ayaa galabta si kulul uga hadlay dagaalka foosha xun ee markaasi gaadmada iyo weerarka ahaa ee ciidamada Liyu Boolisku ay ku soo qaadeen dadka deegaanka Dacwaley, ee islamarkaasina aan ahayn wax hore uga dhacay ama dhaqanka Soomaalida aanay ku jirin in madax markaasi nabad u socotay halkaasi weerar iyo dagaal lagu soo qaado.
Dhan waxaan leeyahay nimankaa Arab ha loo gurmado. Markii hore dee kumaynu lahayn Liyu Booliska, waxba kumaynu lahayn, laakiinse maanta waxa weeyaan dee kiilka lixaad aynu qoranno, kiilka lixaad aan samayso. Waxaan kula talinayaa nimankaa Itoobiya degan ee Isaaq inay kiilka lixaad qaataan, waayo Liyu Booliska waxba kuma laha. Markii horena waxba kamay qoran. Marka anigu fikradeyda waxaan leeyahay, maadaama meesha colaadi ka dhacday, Liyu Boolis cusub oo kiilka lixaada oo Isaaq leeyahay ama Dirba uu leeyahay hala sameeyo.
Hala sameeyo.
Hala sameeyo taa.
Marka maxay reer Somaliland faraysaa?
Waxaan Somaliland farayaa oo aan leeyahay qalinka hala dhigo, qoriga hala qaato, nimanka ha loo heliyo, ha loo heliyo nimanka si mug iyo mixad. Arab ha loo heliyo. Arab waa birlibaax kowdha, waa la gaaday, gaadna nimankan ku shaqaystaan. Waxaan leeyahay ninkii qori haya iyo ninkii bariis haya iyo ninkii qori haya iyo ninkii rasaas hayaba meeshaas ka xaadiriyaan.
Ku soo dhaweynaya, bal ka waran saad u aragtaa dagaalka Dacwaley?
Dagaalka Dacwaley waxaan u arkaa dagaal xaqdarraa baan u arkaa oo lagu soo ururay shacabkii Somaliland. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland meel alaan mana joogaanba, ha kacaan. Waa lagu soo duulay, waa daaroodiyahan weeyaan, ha kacaan baan leeyahay. Reer Burcana ha istaadhaan iminka, walba iyago soo istaadhnaayeene, baabuurta waa istaadhaan iminka. Arabna waa loo hiilaya, mana jooganba.
Waa loo gurmado.
Ha loo gurmado, garab taaganna, baabuurtana fuulayna.
Jaacad Cabdilaahi magacayga weeye. Dagaalka Dacwada ka socda dee waynu aragnaa, waana la badheersan yahay. Wakiilaas Caanood iyo Ceergaabin buu la mid yahay, bajedkiisii kaluunba halkaa ka bilaabmay. Waxaa la malanaya in u muuqato maalinba in meel lagu eego Daarood, maalinba meel kastaa ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay gacmaha isqabsado, dagaalka la iska difaaco. Waxaa weeye shaar dowladeed bay dee gashay nimanka halkaa ka dagaalamaya. Shaar Kenya waa kii Mustafa Cagjar u soo geliyey, laakiin iyagoo shaar kastoo dowladeed kasta waxaan karsan inaynu isku kalsoonahay, aynu ku adagnahay shaahina ma iyadoo Araba quriya la dagaalamayaan ba cid waxba yeeli karin. Laakiin hadduu Isaaq isu raacana, waxaan u arkaa anigu inay intaa ka badan ka sii maqanayso. Ilaahay dee dal inaga maqnaa buu inoo soo dhaweynaya baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay ka bariga iyo ka galbeedka labadaba gacmaha la isku qabsado, dagaalkana loo diyaargaroobo. Nabadda odayaasha leh, nabadda maanta leeyda meesha ku sigtana nabadda u tegeen. Waxaan leeyahay war nabad meesha ma taallo. Daaru uu soo yahay waa 20kii weeye, kuwii unba halkaana jooga, halkana jooga un ogaadeen ka talinayay. Marka wixii Jigjiga laga soo dhisayay unba halkana ka qarxaye. Dee waxa weeye loo diyaargaroobo. Dee awalba dad calacaabi jirana ma nihin, dad calacalina ma nihin, waan ku filanahay, waanan ku adag. Nin walba wuxuu noqon jiray buu noqonayaa, Isaaqna Isaaq buu noqonaya, Daaroodna Daarood buu noqonaya. Dowladda marka la iskala tago, dee waxa weeye waan isku filanahay, dee dagaalka loo midoobo, intaasaan leeyahay.
Sida runtii annagu haddaan nahay shacabka reer Somaliland, sida runtii waxaan nahay dad Isaaqa baanu nahay. Waxaan leeyahay Ogaadeenka Liyu Booliska ah ee shaadhka dowladda Itoobiya xidhan ee dadka shicibkaa maalin walba ku soo duulaya, sida xaqdarrada u xasuuqaya, waxaan leenahay war Isaaq ha laga kaco, fadhiga ha laga kacaan leenahay. Waxaanu leenahay dalkeenna iyo deegaankeenna ha la difaaco. Sheekadani waa sheeko dheer oo daaroodiye ah. Waxaanu leenahay run ahaantii dalka iyo dadka ha la difaaco. Waxa weeye nin hal naaskeed gaadho oo Isaaqa maanta anugu waxaan ugu baaqayaa inaan shaadh dowladeedna laydiin dowladeyn karin, shaadh waxaan ku dhahday qabiil Ogaadeen leedana aanu run ahaantii deegaankiina iyo dalkiina waxba ka qaadi karin. Nin waliba wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. War dalka ha la difaaco oo waxa weeye qaranka ha la difaaco. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa run ahaantii inaynu nahay dad Isaaqa, inaan dadkii guushu ay la dhalatay aynu nahay, dadkii geesiyaasha ahay weligood dagaalka yaqaanay aynu nahay. Waxa weeye Daaroodna inta uu colaad kugu yeelo nabad kuguma yeeli karo. Haddama garate kelmaddaa horaa loo yidhi. Waxa weeye Ogaadeenku dirays bay sitaan, waxa weeye waa qaab qabiilaysan bay u dagaalamayaan, maaha qaab dowladeed maaha.
Waxa weye annagu dowladna eedayn mayno, kililka shanaadna waxba ka sheegi mayno, cid kalena waxba ka sheegi mayno. Waxa weye waa dad shacaba oo abaabulan oo shaarkii dowladda Itoobiya xidhay, maamulka maxaan ku dhahdaa dowladdeegaanka Soomaaliduna wuu ku garab siinayo, annagu aanu aaminsannahay. Waxa weye haddii dowladda Somaliland aanay ku garab siinayno, shacabkeeda aanay garab taagnayn oo nabada iyo Isaaqa wax laga hadlayo. Midda kale waxaan leeyahay Isaaqa nabadda la ordaya, waxaan leeyahay war maanta meel labadi taallaa ma jirtee. Waxa weeye dadku qoriga ha qaato, Isaaq ha isdifaaco dhinac walba. Sheekadu waa Daarood iyo Isaaq. Waxa weeye Daarood iyo Isaaq weye, nin walba wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya.
Basaad u aragtaa dagaalka ciidamada New Booliska iyo dadka deegaanka ee Dacwale ka socda?
Dee dagaalkaas waxa weeye mid xadguduba oo khalada oo nimanka Itoobiyaanku ay ku khaldameen dadka Soomaalida la dega. Marka waxa weeye dee in wax la iska celiyo, dagaalku waa doorodiya. Marka waxa weeye dee Isaaq meel joogo in wax iska celiyaa gurmadaadii, war kale ma yaallo. Nin dee kula dagaalamay nabad iyo waxaas sheeko maaha. Waxa weeye iska celisaa nin qori qori unbaa kaa celiyadii.
Qori qori unbaa kaa celiya.
War kale ma
Marka waxaad leedahay Isaaqoo dagaalamo wax iska celiya.
Waa dagaalamo wax iska celiyaan, ninkii soo doonta xaqiisa mari.
Axmed Gaas baa leedahay.
Axmed Gaas waxaa ku weydiinaya, basaad u aragtaa weerarka gaadmada ee ciidamada New Booliska ay ku soo qaadeen dadka deegaanka Dacwale ku sugan?
Waxaan u arkaynaa dowlad dadkeedii laysay baan u arkaynaa, daalimiin aan u arkaynaa, dadkii ay mas-uulka ahayd laysay baan u arkaynaa. Dowladna way sheeganayeen, dirays bay ku laayeen. Marka dadki waxaan leenahay ha la iska celiyo, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha la iska celiyo, ha la iska celiyo, ha la isdifaaco, nafta iyo maalka ha la isdifaaco leenahay. Idina aad ba ha la isdifaaco, ha la isdifaaco, naf iyo maalba ha la isdifaaco. Dadka ku dhintayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana ha u boogadhayo. Intaasaan faraynaa. Dadkana waxaan faraynaa dhammaan meelay joogaanba in nimankaa la iska celiyo. Waa waxaweye waa la isku bahaystay dadka masaakiinta la laayay, ha la iska celiyo leenahay. Asalaamu calaykum.
Saad u aragtaa weerarka gaadmada ee ay dadka deegaanka ay ciidamada New Boolisk ku soo qaadeen Dacwaley?
Waarniyow da waxa kuley anigu horta weerarkaa gaadmada waa laskaga dambaynayaa. Dee taariikhdu baa dib u soo noqonaysa, doqonkii baa raadoola laga qaad hadda ma garanaysaa? Dee markaa waxaa leeyahay marna soo kibriya soo yaacaya, dee aaba waxaad ka heshaan baa leedihiin, marna nabadaa ku baaqina, marna dagaal ku baaqina. Dee ragga ragaha waa soo socdaa hadda ma garanaysaa? Nimanka halkaa joogaa niman bilaatalo maaha, SSB soo socota adaro. Markaa sii diyaar garooba le, fursada sii xajista, dee sidiina waa laga qaadaya haweenka, diyaar garooba.
Halka hadda uu ka socdo waxaan arkaa cadow sukan soo bahaystay oo aan annaguna mar walba nabadaan u jiidayno.
Marka maxaad baaq u diraysaa halka reer Somaliland?
Dee reer Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Dee aan cadowga iska jebino, iska celino. Dee nimanka Arabkana aan u gurmano.
Aad baa umahadsanta.